Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo qaaday tilaabadii koowaad ee cilaaqaadka cusub ee Somaliland. Haddaba maxay tahay arrinta lama filaanka ee dhinacyadan ay diiradda saareen? Xog cusub oo laga helay kulamada qarsoodida labada dhinac ay yeesheen, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu halagalay fadeexad xoogan ka hor mashruucii dhowaan uu soo bandhigay hadalhaynta culus ee ka dhalatay. Haddaba maxay tahay qorshaha daqle aruurinta shacabka magaalada Muqdisho ay xaalada adag kala kulmayaan ee wasiirkan uu ku dhaqaaqay xilligan? Tillaabooyinka loogu baaqay in dowladda Soomaaliya baaritaanada dheeraadka ku samaysa, wararkii ugu dambeeya go'aanadan saameynta wanaagsaneyn ee ka dhalatay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo xilka laga qaaday, baaritaano horleh oo lagu sameynaya shaki weyn oo ka taagan weerarkii gudaha xabsiga ka dhacay, iyo taliya Shubog wax laga weydiiyey sababta uu taliyahan xilka kaga qaaday iyo su'aalaha adag ee mar kale dul hoganaya weeraradii xabsigan gudihiisa ka dhacay iyo dhacdooyin argagax leh oo mar kale laga soo warinaya xabsiga dhexe. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Etoobiya ayaa qaaday tillaabadii koowaad ee cilaaqaadka cusub ee Somaliland, iyadoo xaaladdu si weyn isku bedeshay, islamarkaana ay muuqato saameyn aan wanaagsanan oo ka dhalan karta qorshaha Etoobiya dabada ka raaxaysa ee ku aadan isdhaafshiga heshiisyada laba dhinac, iyo sidoo kale markaan fariimaha hanjabaada dhinacyada Jabuuti iyo Soomaaliya hawada usoo marinaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya ayaa markii koowaad qaaday ana waxaa muujinaya in Somaliland iyo iyagu ay aada isugu dhow yihiin, marxaladan cusubna dhowaan ay u muuqdaan inay ka gudbi doonaan. Addis Ababa ayaa heshiis buuq badan dhaliyaa la gashay Somaliland horaantii sanadka, laakiin xilli ilaa markaasi tilaabada ay qaadatay waxaa muuqata in markaasi ay ka fiirsanayaan qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinaya, laakiin ilaa xilligaasi taliska Abiy Axmed oo kuma dhaqaaqin ana wax muujinaya markaasi halka ay taagan tahay Somaliland iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinaya arrintan. Waxaa magaalada Wajaale laga qaaday ana ku dhowaad 2000 oo askari oo markaasi dalka Somaliland u dhashay, kuwaasi oo ay dowladda Etoobiya u diyaarinayso si gaara in tababaray u qaataan, islamarkaana gudaha wadankaasi magaalooyinka ku yaala lagu soo tababari doono. Waa ciidankii ugu badnaa oo Somaliland u hesho tababar dibadda ah. Somaliland oo hadda markaasi xaalka siyaasadeed uu ku adag yahay markii anafooda isdartay dowladda Jabuuti, dhinaca kalena ana lagu qasbaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaasi awoodda saarto inay Etoobiya markaasi ay ka dhabayso heshiiskeedii koowaad ee markaasi labada dhinac ay wadagaleen, si awood ay ugu yeeshaan ka dhabaynta hadafyada arrintana ku aadan in ay ciidan ahaan markaasi dib u abaabulaysa Somaliland ayaa muuqata hadda. Laakiin taasi waxaa ka horeysay markaasi waxa ay noqon doonta natiijada doorashada soo aadan ee Somaliland, taasi oo dhacaysa bisha Nofembar ee gudaha sanadkan. Inta ka horeysa eena toddobaadyada lasoo dhaafay wax weyn ayaa u muuqda markaan isbedel inuu ku sameynaya heshiiskana. Dadka arrimahan isha ku hayay waxay leeyihiin Etoobiya ciidanka ay tababarka u qaaday waxay ugu tala gashay in Somaliland ay kusii maamusto ilaa ay meel markaas oga dhacayaan wadahadalada ay kula jirta dowladda Soomaaliya, oo markaasi wejigeeda labaad ee dalka Turkiga dhowaan la filaya inay ka dhacaan, maadaama horaanta bisha Sebtembar ay labada dhinac ballameen kadib markii wadahadaladii hore ay fashilmeen. Dadka reer Somaliland waxay sugayaan fulinta wixii Muuse Biixi Cabdi uu sheegay oo ahayd in Etoobiya ay u bareeri doonto aqoonsiga Somaliland, mana u badnaa in markaasi tababaro ciidan lagu qancin kara. Dadku waxa ay badi fahansan yihiin in Itoobiyaanka ay markaasi tillaabooyin noocan oo kale ay horay markaasi u qaadeen, ayadoo markaasi ujeedada ay tahay Somaliland inay qanciyaan. Si walbaba tee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna waxay dhinaca kale ay xoog badan gelinaysaa in guud ahaanba lasoo afjaro heshiiskaasi oo meesha laga saaro, ayna Etoobiya kala hadasho eena Muqdisho sidii loo soo markaa wanaajin lahaa arrintan, islamarkaana faragelin ay ugu samayn lahayd. Xooga dhinacyada ugu badan waxay sheegeen inay soo afjarayaan ama meesha ay ka saarayaan markaasi qaadashada qayb ka mid a biyaha markaasi waqooyiga Soomaaliya. Dad badan oo reer Somaliland oo markii hore ku qanacsanaa isafgaradka ama rajo badan aana ka qabay ayaa hadda markaasi rajadooda soo xumaanaysa halka markii hore ay joogeenna, waxaana sabab u ah markaasi fahankooda cusub amase ay arkayaan in Etoobiya markaasi si kale ay wuxu rabto, oo sida madaxda Somaliland ay sheegeenba aysan xilligan u muuqan inaysan qanaaco weyn ku qaban arrintan. Isbedelka cusub ee arrintaa kasoo kordhaya, tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ayaana u muuqata inay tahay mid saameyn ah wanaagsan in xilligan ay ka dhalan karto.
Si kastaba hatee, toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabooyin xoogan arrintan quseeya iyo sidoo kale fulinta qorshaha ay ugu tala gashay in Somaliland ay ku qanciso, maadaama ciidamadii ugu badnaa markaas laga qaaday magaalada Wajaale, kuwaas oo gudaha dalka Itoobiya la geliyey, halkaasina la sheegay tababaro kala duwan inay kusoo qaadan doonaan. Waxgaag daawadayaal, markaana haddii aan dhagno, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa lugaha la galay fadeexad horleh kadib markii ay soo baxday in markaasi la siyaasadeeyey mashruuc muhiim u ah caasimadda, kaasi oo dhowaan lagu dhawaaqay. Mashruucan oo ahaa mid markaasi wax looga qabanayo biyo mareennada magaalada Muqdisho si xal lagu helo saameynta roobabka ay ku keenaan caasimadda, ayuu sheegay in xukuumaddu ay bilowday iyadoo markaasi eena ka duuleysa shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha ku aadan canshuurta laga qaadayo. Mashruucan ayaa waxaa soo baxday inaysan markaasi wax dhaqaalaha uga baxayn dowladda oo uu yahay mashruuc deeq ah, waxaana lacagtiisa bixinayo Bangiga Adduunka, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha Cabdulqaadir Dalxa, oo hadalka markaasi wasiirka eena ku tilmaamay eena midda lagu maran habaabinaya shacabka, islamarkaana aysan jirin lacag markaasi cadayna oo dowladda Soomaaliya ay ka dhex bixinayso oo ku aadan mashruucan, wuxuuna yahay deeq markaasi Bangiga Adduunka kaga timid. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo tan iyo markii uu ku dhawaaqay in markaasi lasoo rogay canshuur cusub oo iibka, taasi oo ah 5% in lagana jaranayo lacagaha qofku ka diraya EVC-ga iyo dahabka iyo sidoo kale waaladyada, ayaa waxay u muuqataa markaan inay kulmiyeen markaasi dhaleecayn xogan, waxaana hadda lugaha ula galay fadeexada horleh maadaama uu siyaasadeeyey mashruuc deeqa oo markaasi Soomaaliya ay u ballanqaaday Bangiga Adduunka. Ma jeclayna in aan farageliyo warka wasiirka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ka soo baxay, balse waxaa lagama maarmaan ah in la ogaado waxyaabaha ku qarsoon arrintan iyo sidoo kale qorshaha ilaalinta hantida dadweynaha, ayuu yiri agaasimahan. Wuxuuna sheegay tillaabooyinka la qaaday inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana wasaaradda maaliyadda ay ku mashquulsan tahay qorshe gara. Wasiirka mashruuca uu sheegay ee biyo mareenada wax laga qabanayo waa deeq lacageed oo bixinayo Bangiga Adduunka, waxaana loogu talagalay in arrintani lagu qabto, ayuu yiri, maadaama maamulka gobolka Banaadir arrintaas lagu taageerayo. Dooda magaalada Muqdisho ay ka qabaan ayaana ah in lacagaha canshuuraha faraha badan ee dowladda dhexe ay ka aruuriso bariga magaalo madaxda ay tahay mid markaasi u baahan in wax laga qabto, islamarkaana uu jiro qalalaaso iyo sidoo kale dhibaato la xiriira dhanka musuq maasuqa. Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelaysa, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ay markaasi wasiirka si weyn u fadeexayeen. Ugu dambeyntiina haddii aan nagna, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Cabdiraxmaan ayaa wuxuu sheegay inuu xilka ka qaaday markaasi taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo yaqaana Taliye Shub, ayaa waxa uu sheegay kadib baaritaano horleh oo lagu sameeyey shakiga laga qabo qaabka u dhacay weerarkii xabsigan gudihiisa ka dhacay, islamarkaana ay fuliyeen koox ka tirsan Shabaab oo xabsigana ku xirnaa, iyo sidoo kale iskuday dil oo la sheegay inuu ka badbaaday Jenaraal Sheegow oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u xiran, ayaa ugu dambeyn xilka ka qaaday taliyihiisa xabsiga dhexe, waxaana weli socda baaritaano horleh oo arrintaa la xiriira, inkastoo weli uu taagan yahay tuhunka arrintaa laga qabo. Xilka qaadista taliyahan ayaana kusoo beegmaysaa xilli dhowaanba la sheegay dowladda Soomaaliya baaritaano hordhac inay samaysay ay soo bandhigi doonto, islamarkaana jiraan qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale ilaalada xabsiga dhexe markaasi aan tuhun iyo sidoo kale dembiyo horleh oo lagu helayo. Taliye Shub ayaa si weyn kaga carooday weerarkii xabsigani ka dhacay, waxaana isaga looga baqanaya in xilka laga qaado kadib markii kulan deg deg uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kala hadlay arrimo badan oo ku aadan qorshahan iyo sidoo kale dadaalada socda, waxaana weli jira tuhun weyn oo socda iyo baaritaano dheeraad oo la sameynayo. Tallaabadan ayaana tii u horreysay oo jawaab u noqonaysa weerarka ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Xamar. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa naga taa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.